Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abukar Cawaale waxaa subaxdii hore ee saaka lagu soo dhoweeyey degmada Carmo, halkaasi oo dadweyne badani ay kaga hortageen kantaroolka koonfureed ee magaalada Carmo. Abukar Cawaale waxa uu dadweynaha reer Carmo kala hadlay meel fagaaro ah, waxaana si weyn loogala hadlay arrimaha qaadka. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey Abukar Cawaale maamulka degmada, culamaa udiin, odayaal dhaqameed iyo dadweyne kale oo u badan arday qaybaha kala duwan ee waxbarashada ku jira. Abukar Cawaale waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayo dhibaatada qaadka uu leeyahay iyo sida uu ugu faraxsan yahay qaabka diiran ee dhiirigelinta xambaarsan ee reer Carmo u soo dhoweeyeen.
Ninka qaadka cunaa gowsihiisa iyo jeebkiisa buu uga qayb qaataa in diinta masiixigu fido. Haddiiba lacagtiisii, lacagtii asaga laga qaaday in ka mida, haddiiba Bible lagu daabacayo, ama Carmo ha ahaato ama Qardho ha ahaato, waxaa laga yaabaa habeenkii xalay ahaa in reer Soomaaliya ku dumay qaad awgiis. Waxaa laga yaabaa gabar qiimo badan oo qaali ah oo edab iyo akhlaaq la soo baray oo gabdhahaas reer Carmood u eg inay maanta taagan tahay, tolkayow ninkaas warqaddayda iga qaada, masruufna kuma haysto, ninnimona kuma haysto, carruurna iguma biilo, reerkaas inuu saa ku dumo.
Gudoomiyaha degmada Carmo Maxamed Cali Shire ayaa isna khudbad taariikhiya halkaasi ka jeediyey oo ammaanay Abukar Cawaale iyo waxqabadkiisa qaadka.
Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa degmadeenna iyo magaaladeennan halgamaha ee ninka qaran Abuukar. Waannu ku soo dhowaynaynaa sidii hore lagugu soo dhoweeyey magaalooyinkii hore iyo degmooyinkii hore. Waxaan leenahay hambaliyo. Barnaamijkan aad u socotid ma aha mid keligaa a ku filan tahay ee waa mid bulshada Soomaaliyeed la rabo inay kaala qayb qaataan, waana kaala qayb qaadanaynaa.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qaad lagu gubay oo la muujiyey sida looga caraysan yahay, waxaana intii munaasabaddu socotay halkaasi kaga dhawaaqay dhowr dhallinyaro ah inay iska joojiyeen iibinta iyo cunitaanka qaadka. Haweenku waxay ahaayeen kuwo door muhiima ka qaatay munaasabaddii maanta ka dhacday Carmo.
Wuxuu qaadiidka soo dhufay qaarad kale, qastiga wuxuu geliya waddankiisa qaaliga, qastiga wuxuu geliya waddankiisa qaaliga, inuu qorsheeyaayo qiimayo wixii qaldamay, inuu qorsheeyaayo qiimayo wixii qaldamay. Caleenta lagu qamaamayo naga qabtaa, caleentan lagu qamaamayo laga naga qabtaa, dalkiisa qaramayo qabqabla ka joojiya, dalkiisa qaramayo qabqabla ka joojiya, ila nin qayilaya maskaxdiisu waa qaldan.
Intaasi kadib Qaadiid iyo wafdida uu hogaaminayey waxay u gudbeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasi oo kantaroolka laga galo magaalada ay ku soo dhoweeyeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, maamulka mu'asasada Min Alhaaj, maamulka rugta ganacsiga ee Puntland, xubno ka socda saxaafadda, xubno ka socda shirkadda Golis, xubno ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Waxaana khudbadihii halkaasi laga jeediyey uu maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ku sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan Abukar Cawaale oo ay ku soo dhoweeyaan gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa guud ahaan sida horeba lagugu soo dhoweeyey gobolladan Puntland oo aad soo booqatay oo safar ku timi. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gaar ahaan gobolka Bari, kasi gaar ahaan magaalada ganacsiga ee caasimadda ganacsiga Puntland, magaalada Boosaaso. Waan hadda joogno afaafkeedii horeeto. Waa kusoo dhawo baan ku leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay Cawaale Boosaaso waxa uu sheegay inay si weyn u taageersan yihiin ololaha ballaaran ee uu wado Abukar Qaadiid.
Waxaan leenahay ku soo dhowow. Waxaad daawadoodii sidaa dad bahal cunaayo, waraabe dhidarkan xoolaha wax reebin oo kale baa ku jira. Intaasoo kun oo doolar buu qaataa maalin walba, inoguma soo inooma keeno waxaan sunahayn $1 oo xataa maaragtay inooma soo celiyo.
Abukar Cawaale Qaadiid oo isaguna la hadlay dadkii ku soo dhoweeyey Boosaaso waxa uu si weyn u ammaanay oo uu uga mahad celiyey dadweynaha reer Boosaaso soo dhoweynta qiimaha leh ee loo sameeyey, waxaana uu ku tilmaamay mid ku dhiirigelinaysa inuu hore u sii socdo.
Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Kelmad badanoo la dhahaa ma arag ma harin. Qoraxda aannu taagannahay, Wakhtiga aannu taagannahay inta aad ku timaadeen ehlu sharafkii labeentii bulshada sidaad u dhahdeen giddigin waa idiin mahadcelinaya. Waxaan u mahadcelinayaa Jaamacadda Bariga Afrika, rugta ganacsiga, mu'asasada kale, Manhaaj. Marka khayr Allah idin siiyaan leeyahay.
Inta uu joogo Boosaasona oo uu maanta soo gaaray, waxaa lagu wadaa inuu booqdo xarumaha waxbarashada ee Boosaaso iyo weliba goobaha dadka lagala hadlo. Jaamac Deberaani, Somali Channel, Boosaaso.